Guddiga gurmadka abaaraha dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa maanta daafuray biyodhaanka iyo taakulaynta gurmadka abaaraha ee deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddidani ayaa maanta daafurkii ugu horreeyey ku sameeyey dhaaminta biyaha iyo taakulaynta guud ee loo geynayo dadka ay abaaruhu saameeyeen ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan dalka Soomaaliya ayaa muddadii lasoo dhaafay waxaa ka jirtay abaar daran, taasi oo saameysay dadka iyo xoolaha. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdilqaadir Axmed Aw Cali Fidhiya ayaa maanta daafuray barnaamijka biyodhaanka iyo taakulaynta gurmadka abaaraha ee deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya. Guddida abaaraha iyo wasiiro ka tirsan maamulka, xildhibaano ayaa kala qaybgalay barnaamijka daafurka biyodhaanka iyo taakulaynta, iyadoona halkaasi uu madaxweynuhu hadal ka soo jeediyey dhinacyo badan taabanaya.
Waxaanu maanta daahfuraynaa biyo dhaamiskii iyo kaalmadii dadka dhibaataysan ee abaartu ay waxyeeshay. Guddigu in badan ayuu soo shaqaynayey. Wuxuu isku dayey sidii loo heli lahaa wax lagu dhaqaajiyo biyo dhaaminta, sidii loo geyn lahaa meelaha abaartu ka dhacday. Aad iyo aad bay dad ugu dadaalaynay guddigayaga abaarahu, oo aan hadda anigu wakiil ka ahay. Shaqo weynna waa qabannay. Shaqadana Ilaahay dartiisaa noo qabanayna iyo dadka yagaa Soomaaliyeed oo baahan oo dhibaatadu ay hayso, annagana ajar kaga doonaynay insha Allahu tacaala. Madaxweyne, maanta waxaanu rabnaa in la daah furo oo la geeyo gobollada Buuhoodle ilaa Ceelaayo. Anigu intaasaa qabsadaaye, intaa u dhexaysa in la geeyo ayaanu madaxweyne rabnaa in la daah furo. Haddii Ilaahaydma diyaarna waa nahay, hawshana inaanu bilowno baanu rabnaa. Mana rabno inaanu inta tan maanta ku koobnaanayso, laakiin waa wadaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa in dhibaatada ina haysata Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dulqaadow. Naxariista Eebbahay lagama quusto. Ilaahayna subxaana wa tacaala khasnadiisu waa buuxaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khasnadihiisa iyo raxmaadkiisa inoo furo oo dhibaatada tan dadkii iyo dunyadii isku si u saamaysay Ilaahay subxaana wa tacaala ina ka dulqaadow. Aynu Ilaahay barino, baryada Ilaahayna inaan ka qusan. Tallaabadan maanta aynu qaadayno, maamul iyo shacabba waxaynu uga gol leennahay in dadkeennaas dhibaataysan ee ku dhibaataysan degaannada uu ka kooban yahay Waqooyi Bari dhammaantood, ilaa Sool, ilaa Sanaag, ilaa Togdheer, aynu wixii karaankeennu noqdo gaadhsiinno gurmad iyo gargaar, aynu la qaybsanno dhibaatada ay qabaan. Abaarta maanta taagani dadkii iyo dunyadii isku sibay u saamaysay. Haddaan dadku sii liidan meelaha qaar. Sidaa daraaddeed dahafurka kani waxa uu socon doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sida la qorshaynayo, ilaa iyo inta dadkeennu xaaladdoodu iska beddelayso oo raxmaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa uu inoo shubayo.
Waa Najiib Cabdilaahi, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Laascaanood.